Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay shirka ka dhacay magaalada Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo ku andacooday ama sheegay in aysan macquul ahayn shir lagaga hadlayo masiirka Soomaaliya iyo Somaliland in ay Puntland banaanka ka joogto. Waa say hadalka u dhigeen, iyagoo markaasi sheegayay in cidda ay Somaliland xuduudda leeyihiin, isla markaasina wax ka dhexeeya Soomaaliya marka la yidhaahdo, uu yahay Somaliland iyo Puntland. Sidaa daraaddeed in meesha ay ku wada hadlayaan labada dhinac ay muhiim tahay in ay joogto xukuumadda ama maamul goboleedka Puntland wakiilo ka socda. Hadalkaasi ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland waxaa ka jawaabay siyaasiyiin kala duwan. Waxaanse soo qaadan doonaa oo ugu hadal cadcaddaa dadka ka jawaabay hadalkaasi kasoo yeedhay xukuumadda Puntland xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo lagu magacaabo xildhibaan Indho Indho. Indho Indho wuxuu kasoo jeedaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayuu dabcan ku matalaa baarlamaanka Somaliland.
Golaha guurtida.
Ma golaha guurtidu ka mid yahay? Waa saas, golaha guurtida ee Somaliland ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed halkaas ayuu kasoo jeedaa, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu kasoo jeedaa. Maalin dhoweyd waxaa jirtay mar uu ku sugnaa magaalada Laascaanood hadal uu halkaas ka yidhi oo dad badan ay aada ugu qosleen baa jiray, oo ahaa: "Ilma adeerayaalow reer Laascaanoodow, si aanu xukuumadda Somaliland wax idinka soo helno waa inaad sheegataan inuu corona idin hayo." Maogtahay, waa hadal cajiib. Keliya waxaas wax lagu bixinayaa buri. Marka waa nin hadaladiisu maaragtay inta badan cad yihiin. Jaamacow, soo dhawow. Bal xildhibaan Indho Indho iyo qaabka uga hadlay hadalkii kasoo yeedhay Puntland.
Horta intaynaa gelin hadalka Indha Indho, waxaan yar fiirinaynaa Hadalka Puntland kasoo yeedhay.
hadalka Puntland. Waaya.
Ma yahay daw mise ma aha daw hadalkaas?
Bal adu noo sheeg, ma dawa mise waa dowdar? Ani kolleyba meeshan waxaa ku wada hadlaya dowladda federaalka iyo Somaliland oo le iyadu gooni baa nooga goonay Soomaaliya inteedii kale. Maamul goboleed xagee kasoo gali karaa shir noocaas?
Maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay.
Sida aan horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Maamul goboleedku dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Ayuu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay. La og.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya wuxuu u mateli karaa wadahadalla caalamiya, sababtaa dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay. Marka markaan Waa hadday wakiil kolba iyada dowladda unbaa dee mas-uul ka ah qofka u dirayso.
Waa hadday wakiilato.
Laakiin Somaliland markii laga hadlayo iyo Soomaaliya, muhiimadda waxaad moodaa ilaa iyo haatan dowladihii soo jiray ee kala duwanaa ee federaalka ahaa ee Soomaaliya waxyaalo badan inay indhaha ka qarsanayaan baad moodaa, oo xaqiiqa oo waaqica oo dhab ah oo dib ka soo bixi doona, weliba ka adkaan doona meesha hadda ay joogaan.
Marka ma waxaad leedahay hadalka Puntland kasoo yeedha waa gar?
Waa gar, haa. Gar ma aha, waa gar ma aha, weliba waa gar Biyo kama dhibcaan, haa.
biyo kama dhibcaan. Waayo?
Sababtoo ah waa run, Somaliland waxaa xuduud lala Puntland, Galmudugna xuduud lama laha, Hirshabeellena xuduud lama laha, Jubbalandna iyo Koonfur Galbeedna warkooda badaa.
Jubbaland iska badaa.
Haddii khilaaf jiro iyo haddii dhib jiro iyo haddii dheef jiro, waxa ay dhex marayso waa labada shacab ee Puntland iyo Somaliland wey. Soomaadan garan, Puntland Soomaaliya ay ka tirsan tahay, Somaliland naftirkeedu waa Soomaaliya, laakiin siyaasad ahaan bay dheheen gooni baan isu taagnay. Soomaadan garanin.
Oo ka madax banaanaya yidhi Soomaaliya inteeda kale.
Haa. Siyaasad ahaan dadku isku dhex jiraa, laakiin siyaasadda unbaa xoogaa yar kala qoqoban. Okay, mar kasta oo wada hadal imaanayo, dadka ay khusayso waa inay kaalin ku yeeshaan. Dhib haddii la xalinayo, dhib marka la xalinayo ama khilaaf la xalinayo, laba nin oon iskhilaafsanayn haddii inta laysu keeno la yidhahdo wada hadla ka war oo khilaafkii hebel iyo hebel udhexeeyay idinku ka heshiiya.
Yacni meeshaas waxa weeyaan waa wax la arkaa, indhaha la iska qabanaya, soo maaha? Dowladda Soomaaliya marka xaq bay u leedahay oo waa waajib dowladda Soomaaliya in ay iyadu hogaamiso shirarka waaweyn ama shirarka noocan oo kale ah ee la doonayo dhibaato heer qaran ah in lagu xaliyo ama khilaaf heer qaran ah in lagaga guun gaadho. Waa sax dowladda Soomaaliya inay hogaamiso, laakiin dadka ay khusaysaana waa inay kaalin ku yeeshaan. Eeg, waxaa lagu leeyahay waxaa la xalinayaa khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya. Shacabka Somaliland qaybo ka tirsan oo waxaa jira qaabka ay wax u socdaan aan ku qanacsanayn. Ayagana ma hadhow baa gooni shir loogu qabani heer qaran ah? Ree Maakhir State iyo ree Khaatumo State siyaasiyiin bay leeyihiin, hoggaan bay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin hoggaan la yaqaano oo caana.
Dib u heshiisiinta koonfureedka ka mid yihiin kuwaasi.
wax walba Ha, waa waxa weeye waa bulsho gaan ah weeyaan oo aan la inkiri karin, soo ma garan? Qaabka wax u socdaanna kuma qanacsana.
Laakiin bulshada gobolladaas iyagaa kala qaybsan sooma, oo qaarna Somaliland la jiraan, qaarna Puntland.
Weligood Weligood ba ha kala qaybsanaadaan. Markuu la socdo ninka la yidhaahdo Faratoon, uu la socdo uu Muuse Biixi la socdo, waxaa weeye
Xaggana Kaashaa jooga.
Maya, Farmaajona waa inuu Jamaal la socdaa, sababta labadaba way saameynaysaa. Iyagaa deegaankan xuduudda meesha dhibka uu ka imanayo ee la isku qabsanayo.
Puntland Jamaal ma ku qancaysaa marka?
Ya.
Ila Jamaal waa federaalka.
Maya, deegaankan maamulka Puntland waa gooni, waa sheeganaya.
Laakiin deegaankan.
Ha, dadka deegaanka horta waa inay saameyn ku yeeshaan. Siyaasiga u dhashay Baran iyo Ceeri Gaabo ma takoori karo siyaasiga Hargeysa ka yimid oo ma dhihi karo shirkan kama soo qaybgeli karo, soo ma garan? Marka aan kuleeyahay marka gar bay u leedahay Puntland in ay qayb ka ahaato, malihi anigu Puntland ha hogaamiso, laakiin wax kasta oo saameynaya maamulka Puntland, wax kasta oo saameynaya mustaqbalkooda iyo masiirkooda deegaan ahaan iyo dad ahaan, waa inay kaalin ku leeyihiin. Haddii kale wixii ka kac bay noqoni. Maanta haddii dagaal ka dhex bilowdo, maxaan ku dhahdaa, Puntland iyo Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin intee laag bay ku yeelan kartaa? Maxay ka qaban kartaa dagaalka Tukaraq ka bilowda?
Waxba.
Xaqiiqda haddaan la wajihin oo si dhab ah aan loo fekerin, waxaa weeyaan markaad wax mid soo dhaweyso mid baad fogeyneysaa. Haddii Hargeysa lasoo dhaweeyo, Haddii Hargeysa lasoo dhaweeyo, waxaa fogaanaya Ceerigaabi iyo Laascaanood iyo Garow waa fogaanaya, iyagii baad xaqiraysaa.
Fiiri, walaalle. Fiiri, Marka lala hadlayo Somaliland, ilan Somaliland waxay leedahay annaga Soomaaliya waan ka goonay, qadiyadda annadu waa gaar bay leedahay, laba dal baan nahay leedahay. Siyaasad ahaan hadda waaba laba dal marka la yidhaahdo oo waayo iskuma saqajaamaan ee mid walba wixiisiibu gooni u haystaa. Marka ay sidaa tahay, haddii wadahadalka ay Xamar Hargeysa la galayso ay tidhahda Garowe waa inaan goobjoog ka ahaado, berrina wadahadalka ay maaragtay Xamar ay Jigjiga la galayso, soo hir baashi Hiiraan odhan mayso waa inaan anna goobjoog ka ahaado?
Dee xaq bay u leedahay hadday saameyn ku yeelanayso, saameyn bulsho iyo saameyn dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed hadduu ku yeelanayo iyo saameyn amni. Xaq maxaa sababta loo takooraya ee looga tegaya maxay tahay?
De waa maamul goboleed.
Ukaadi, maamul goboleedku soo dowladda federaalka kama tirsana?
Ha.
Maamul goboleedku cirka kama soo dhicin, soo ma ogi? Maamul goboleedku dowladda federaalka uu ka tirsan yahay. Waayo dowladda federaalka iyo ay u diideysaa in ay ka talageliso oo saameyn ay ku yeeshaan oo ay aragtidooda soo bandhigaan intii hadhow meel ka fog loo raadin lahaa? Marka hore inta aysan wuxu bilaabanin waa in lagu qanciyo maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Haddii haatan ay reer Laascaanood intay furka tuuraan ile kuma qanacsana Somalilandnimada iyo go'itaanka kuma qanacsane, hadday dhahaan annaga nama khuseeyo oo salaadiintoodii dhaqanka iyo hogaamiyaashoodii siyaasaddu intay isu yimaadaan ay meel cad istaagaan, ma cid baa sanka ka toli? Yaa sanka ka toli kara reer Laascaanood? Yaa reer Baran iyo Ceerigaabo sanka ka toli kara? Ma nin Soomaaliya nin kale oo Soomaaliya maquunin kara? Wax heshiis lagu yahay oo laysku fahansan yahay yay wax ku socon karaan. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa marka meeshaad nin ku qaadatay nin baad kaga tagtay. Soomada garan? Markay Hargeysa qaataan Burcay ka tageen, soomada garan? Shacabka, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka, waxaan Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yihi waa dhab u heshiisiin buu yidhi. Ma aha dhab u heshiisiin markii laga fiiriyo qaabka ay inta badan wax ku socdaan. Waa dhab u heshiisiin markay tahay kow, odayaashii dhaqanka beelaha waa in salaadiinta iyo hogaamiyeyaasha dhaqan doorkooda la siiyaa, siyaasiyiinta iyagana waa in doorkooda la siiyaa. Muhiim ma aha, qasabna ma aha inay tagaan shirarka, laakiin marka wax lasii karkarinayo ee lasii falanqeynayo, Hawsha laysu diyaarinayo waa in dadka ay khuseynaysa saameynta hadhowta la imaan doona ee wixii kala tuuri kara ee wixii fashilin kara waa in ay dowladdu doorkooda siiso, oo iyaga oo xitaa meel ku iyaga ay wakiilatay. Puntland waxaa lagu qancin karaa inay dowladda federaalka wakiilato, laakiin markaan looba yeedhinba siyaasi reer Puntlandna meeshii uusan tegin, talana aan laga gelinin, hadhowto waxa weeyaan mowqif bay qaadani.
talana laga gelin, Marka waxaad leedahay arrintaas waa gar inay Puntland sidaa u hadasho.
Waa gar, haa, waa gar.
Lama waxaynin marka.
Gari allay taqaanaaye, wixii adiga ku saameynaya kama hadli kartid, nina ninka kale kuma dhihi karo.
Waaya Jaamacow, marka bal kubaddaa waa gar. Puntland waa laga tegey, way hadashay, waxay tihi saanaan u aragnaa. Xildhibaano Somaliland guurteeda ka mid a hadlay, seed u arkaysa hadalladooda?
Waa sax horta, iyagu oo maamulka iyagu ay ka tirsan yihiin siyaasadiisa ayay difaacayaan, xaq bay uleeyihiin.
Isla deegaankiina kasoo jeeda.
Haa, maamulka ay ka tirsan yihiin siyaasadiisa ay difaacayaan. Sideedaba inta badan xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama maxaan ku dhaha Buuhoodle, xildhibaanada ku matala Somaliland, haa, xildhibaanada Somaliland ku matala cidina ma doorato, iyagaa is doorto.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa loo yaqaanaa isxambaar. Odan hadda indha indha ah libaaxa meesha hadlahay ee lahaa Puntland walba waa waxaas lahaa.
Ma odhan karna.
Waa haa, waxa ku sheegahay Hargeysa jaadlu ka ahaa oo nin wuxuu ahaa jooga isagoo suuqa jooga oo ganacsigiisa jaadka ku jira, yaa xildhibaan la yidhi guurti baa tahay. Cid u dhiibatay laba nin oo cidda uu kasoo jeeda intay u timid mayna dhihin halkaa nagu matel. Guddoomiyaha baarlamaanka laba kelma hadduu dhaho isxambaar baa tahay baa la dhihi, yaad matashaa?
Markii daraad Faysal ku dhegana.
Kalmaaha xildhibaanada ula joogaa dhihi. Ugu yaraan 70 muuqaal baa lahayaa xildhibaanadu ay ku leeyihiin adigu yaad matashaa, isxambaar meesha carruur baan kugu biilaay niyo biil kaaga qaado. Soo ma garan? Dad marka saamayn leh maba ahaba, waa dad meesha biilka carruurtooda ku dhowrta, waa xaqiiq weeyaan. Laysma ma ogtahay waxa haddii la warwareejiyo nin Ramaax Nin Ramaax maya wax awood ay ku leeyihiin, nin Ramaax la yidhahdo guddoomiyaha gobolka.
Awood bay ku leeyihiin. Gudoomiyihii golihii baarlamaanka wey, wasiirka arrimaha dibadda iyagaa le, waa awood bay leeyihin sooma?
Dee wasiirku waa nominated, soo ma ogid? Wasiir la magacaabay wax macnaa ma laha. Haddaa la bedeli mid kale oo keensanayo Muuse, dhib ma laha. Wasiirku waa xil la magacaabay, waa shaqaale wey, nin u shaqeeya, soo ma garan? Kuwan xitaa xildhibaanadu siyaasaddaas siyaasadda haa.
Waxaad leedahay Bulshadii gobolka ma soo dooran raggan.
Isxambaar bay ku yimaadeenba.
Waay.
Isxambaar bay ka yimaadeenba.
Waay.
Yani sanaatiikhdii la keenay doorashadii ugu dambeysay ee waagi dhaweyto uu kusoo baxayay Muuse Biixi Cabdi yaa ugu horreysay doorasho sanduuqdeeda la keeno Laascaanood.
Waay.
Soo maadan garan? Iyo Xudun iyo soo maadan garan?
Waay, indha indha waxyaabihii uu yidhi
Waa la kala qaatayba sanduuqyadii, qaar baa awr lagu rartay.
Waayahay Jaamacow, indha indha waxyaabihuu yidhi waxaa ka mid ahaa Puntland keliya waxay u dhisan tahay inuu Farmaajo isticmaalo, Somaliland u isticmaalo. Arrintaas aad aragta?
Ma uu iska leeyahay maya dee maogtahay dadka qaarkood maogtahay markaad warkooda sii fiiriso adiga unbaa yaabi maogta Garoowe iyo Muqdisho oo meeshaad aragtay kala marahaya yuu intuu soo tooso wuxuu iska leeyahay farmaajaa isticmaalo, farmaajaa sidan oo farmaaja, iyagii baaba isla ildaranbe oo aan maxaan ku idhahdaa Ha isba arki karine xagee Farmaajo iyo isu waa federaalkaas ku yaar maaragtay xoogaa.
Isba arki karin.
Marka muhiimadda uu leeyahay wuu og yahay, isagaa inaga caqli badan, isagaa inaga og xaqiiqda, laakiin waxaa weeye Waa ismuujin.
Waa ku xumayn.
Anna way kan baa la yidhahdaa. Hadda innaga inuu inoo soo jawaaba halisa oo beerka inaga laado wuxuu rabaa inuu dhaho. Marka waxaa weeye siyaasiyiintan Sool iyo Sanaag ka tagta ee Hargeysa joogta, wixii ay dhahaanna wax kasoo qaad male, ninkay ammaanaanna wax kasoo qaad male, ninkay caayaanna wax kasoo qaad male. Kaasa hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaanba waxba kama jiraan.
Astaqfirullah. Waa hagaag Jaamaco, waayahay, bal halka aan ku joojino qeybtan kooban ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi kasoo yeedhay Puntland ee ku saabsanaa shirkaasi, islamarkaasina uu Jaamaca laftiisa ku doodaya inuu ahaa hadal gar ah oo maaragtay biyo kama dhibcaana, iyo jawaabtaa yar ee xildhibaan Indho Indho.
Waxaan idinkaga tegaynaa bal inaad nala daawataan jawaabta xildhibaan.
Anigu Puntland waxaan u aqaanaa condom Farmaajo gashado markuunba xumaynayo. Marka wax alaaliya wax ka soo qaad leh, labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya, innaga inama khusayso waxa uu diidayo, shaqana inaguma leh. Mandate-kii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandate-kii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax alaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggiina ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooya qof kale wuu ambanaya. Markaa dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, aayar iska fadhiya.